Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, bashbash, barwaaqo iyo baraaro aad halkan kusoo booqatay, isbuucuna uu kuu ladnaa. Alxamdulilaah, anigana sidoo kale isbuuciga aad buu u wacan yahay. Waxaan isugu soo laabanay xalqad kale iyo weliba mawduuca seasonkan oo aanan weli si fiican daaha aan nooga rogin. Waxyaabo kalaan dhugtay, laakiin dhaqanka dhankiisa weli maanan fiirin. Maantay xalqadan taasay ku saabsanaa doontaa, waxayna sidoo kaleeto ay noqon doontaa mar walba oo aan dhaqanka daaha ka rogayno inay martina wehlido. Marka halkan caawa waxaa igu wehlida martidii ugu horreysay ee mawduuca dhaqanka ila dhugi doonta. Martida laba qodob keliyahan idinku barayaa intaanan martida wax badanoo ku saabsan kale idiin sheegin. Qodobka koowaad waxa weeye, dhaqan ahaan ummadda aad taqaana waxaa jiro qof aad og tahay dhaqanka iyo weliba soomaalinimada iyo dhaqanku mar walba isku dhex jiraan. Soomaalinimada jacaylkaaga ka badan inuu u qabo oo aad ku og tahay. Martidan caawa halkan igu wehlidaa jacayl dheeraad ah oo ay u qabto dhaqanka iyo soomaalinimada jirto. Marka taa waan ku faraxsanahay iyo weliba ummaddeeda Soomaaliyeed siday ula wen yihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale kusii xuso qodobka ah luuqadda Soomaaliga ahna waa qofay la weyn tahay. Laba qodob oo kala duwan ayaa igu soo dhacaya. Mid waxa weeye podcastigan inuu Soomaali ku baxo martidan cawada ayaa u sabab ahayd, oo luuqad kale ayaan awal waday. Tan labaadna waxa weeye, wax intaadan bilaabin waa inaad waxa wax ka ogaataa. Podcasti bilowgiisa waxaa dhalay inaan podcastyo dhegaysan jiray, sidii marar hore aan horey uga dhawaajiyey. Martidan cawada halkan igu wehlida ayaa podcastiyada aan dhegeysta podcastiga ugu horreydana ila wadaagtay, weliba wadaag bismaan igu qasabtan inaan dhegeysto. Marka martida caawe magac ka maskiin maahan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Faadumo Xasan ayaan kusoo dhaweynayaa Fikirka Tarmuuska.
Oodanay, waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo. Waan ku faraxsanaa run ahaantii inaa igu casuuntay podcastigaada, walow ay ahayd macnaha 6 sano ka hor xilliga aa podcast inaad dhegeysato aa kugu qasbay. Maantana waa kana miraheedi waa la hayaa, oo waxaa noqotay inaa adiga podcast aduu qaas u leedahay inaan soo fariisto. Maasha Allah, dadaalkaaga waa kuugu hambalyeynaya. Waxaan u malaynaya sida ii sharaxday ama sida ii sheegto dhan inaan ahayn ka badbadis bay dhahaan dadku, mogtahay. Waxaan u malaynaya xoogaa inaa cusba iyo ku darto ka badbadisay, laakiin si walbay ahaato waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Waxaan u malaynaya kabadbadis ma jire. Maasha Allah, intaa iyo in kaloo badanoona sheegin ayaad, subxaan Allah, dhanka luuqadda iyo dhaqanka iiga soo kordhiday. Marka halkan cawada waxaan ani Faadumo aan dhex geli doonaa waraysi ma oran karo run ahaantii, waxay noqon doonaan wada sheekaysi. Waxaan ka wada sheekaysan doonaa dhaqankeena Soomaaliyeed. Sidaan ognahay wuu ballaaran yahay, dhaqan kastana keena Soomaaliyeed iyo ku kastoo cid kasta leedahay waxaan ognahay inay ku jiraan waxyaabo badan oo uu dhaqan ku wanaagsan yahay. Isla sidaa oo kalena waxaa jiro waxyaabo badan oo dhaqan kasta oo ku liita run ahaantii oo ay tahay inuu iska wanaajiyo. Dhaqankeena Soomaaliyeedna kama socna. Sidaa daraaddeed ayaan halkan waxaan cawada uga wada sheekaysan doonaa maxaa ka mid ah dhaqankeena oo ku xoojiya shakhsiyan, oo ku xoojiya markaan leenahana aan ula jeedno ayaad dhigaydaa intaad tiraahdi shaygan waa shay i anfacayaan, ila wanaagsan oo aan rabo inaan sii xoojisto, anuu isoo xoojiyey waxaan rabaa inaan ku sii xoojiyo jiilka soo socda. Iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah maxaa ka mid ah dhaqankayga oo xiijiyey. Wixii ku xiijiyana waxaan ognahay inaan rabno inaan iska tuurno, mogtahay. Maxaa ka mid ah oo idhibay oo xiijiyey oo aan rabaa inaan xiiro? Waxaan jeclaan insaan loo xiiri karo dhaqanka qaybtiisa xun. Marka Faadimo taa ayaa cawada ka wada sheekaysan doonaa. Marka Faadimo, kusoo dhawow cawada. Aad baan u xiiseynaa inaan ogaado qodobka ugu horreeya ood ka dooratay dhaqankeena Soomaaliyeed oo adiga ku xoojiyey oo kula wanaagsan.
Runaantood saa u sheegtay, dhaqan walba oo ummadii haysato, ummad wuxu uu leeyahay qayb uu ka wanaagsan yahay iyo qayb uu ka xun yahay. Marka qofka bini'aadankana asagay ku xiran tahay doorashadiisa waxa uu qaadanayo. Haddii qaybta xun aa qaadato, shakhsiyadkaaga ay ku xiran tahay maahan, ma la dhihi karo macnaha dhaqankaasaas igu saameeyey Ama dhaqanka ii leh inaan qof xun noqdo. Marka saa u sheegta waaye, wixii na xiijiya waa inaan iska reebnaa, wixii na xoojiyana oo na wanaajiyana inaan qaadanaa. Run ahaantii dhaqanka Soomaaliga marka la dhaho waa dhaqan ballaaran oo macnaha deegaanaduba ha kala duwanaadaan sida dhaqanka uu yahay, laakiin haddana waa dhaqan saaid u weyn. Wuxuu leeyahay kuwo wanaagsan, wuxuu leeyahay kuwa maxaa la dhahaa iin leh oo la dhihi karo kuwan kuwo fiican maahan. Marka aniga ahaan laba qodob, maadaama laba lagu soo koobay, waxaa jirta hal dhaqan oo Soomaaligeena ama qof walba Soomaaliya gobolkuu doonaha joogo, magaaladuu doonaha joogo, xitaa haddii maanta la dhaho kuwii qurbaha u qaxay, xitaa waxaa jirta qayb aan jeclahay oo aan dhihi karo qaybtaas allay leh in lasoo raro oo la keeno qurbahaba waxayd wax wanaagsan, iyo qayb aan leeyahay inay diyaaradda dadka lasoo raacdaba wax wanaagsanba ma ahayn, in laga soo tagay ahayd. Marka haddii aan ku socdo kan aan ugu jeclahay oo maanta inay dadku dal iyo dibadba haystaan ama uu yahay wax qoorta u suran, waxay tahay qaybta la dhaho iskaashiga bulshada, ama haddii aan si kala u dhigo oo ah isku gargaarka. Macnaha ma nihin bulsho isku fiirsato dhibaatada qofka bini'aadanka. Haddii uu dhibaato ku jiro, ma nihin dad dhibaatada isku fiirsado. Waxaan nahay dad iscaawiyo, waxaan nahay dad mar walba isgarab taagan. Tusaale ahaan haddaa kasoo qaato dariskaaga, haddii la yidhaahdo maanta adigoo aqoon u lahayn dhibaata haysato, dhan diinna inkastoo dad wata aan nahay, laakiin haddana sasay tahay qofkii wuu cararaya, wuxuu leeyahay alla dariskayga dhibaata ku dhacday, alla dariskayga saan waaye. Waxay noqonaysaa inuu caawiyo. Sidoo kale qoysaska, marar badan waxaan malaynaa odan muuqaalo badan ama bodcastyo badan aa ku doodnay dadkii qoysaskii biilo loo diraayo iyo qoysaskan maxay yihiin, laakiin haddana taas waxay ku tusaysaa inaan nahay dad jecel iskaashiga bulshada, sababtoo qoyskaas la quudinayo, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo ama daris ha ahaadee, waxay keenaysaa in aan nahay dad kusoo koray qofka walaalkaa ah waa inuu adigu kaashadaa. Haddaad adigu garab qaban, cid kale oo garab qabanaysana ma jirto. Sidoo kale xigtada in la wanaajiyo, in loo gargaaro waa qaybta runta aan leeyahay waa qayb wanaagsan. Maxaa ku dari lahayd meeshaas?
Run ahaantii waa horta waan ku faraxsanahay. Waxyaabaha ugu weyn oo Soomaalida naga dhiga qodob ka mid ah inaad soo qabsato, Faadimo, sida ka dhawaajisana. Run ahaantii bulsho waxaanu nahay anu isku tiirsanan oro lahaa, si isugu tiirsan, laakiin isku tiirsiga uu ka imaaday iskaashiga uu ka imaaday inaa laisgarab qabto, hadday noqoto dad darisaashaas sheegtay iyo hadday noqotoba dadka qaraabada ah. Waa mawduuc oo u baahan run ahaantii mar walba xoojintiisa. Marmarka qaar baa laga fiiriya dhinaca aan wanaagsanayn oo hala yiraahdo macnaha isku tiirsankii wuu sii sikaday, dadka iyagoo qofkii ismaareyn karo, lugihiisa ku istaagi karo, weli dad ku tiirsan yahay. Laakiin si mar aan sheekaysanayna aad ka dhawaajiso qofka Soomaaliga inaadan ku ag dhimanaynin, taa kalsoonida waxay keentaa qofka biniaadanka inuu dadaalo, waxay keentaa in uu ammaan dareemo. Ammaankana waa qofka biniaadanka waxa xoojiyo, adkeeyo dhibaato kasto oo nagu soo dhacda. Waxaan u malaynayaa hadda dalkii ka bilaabatay ilaa maantadaana meelaha qaar weli ka taagan aadanaha, haddana waxa dharka inay wataan ku celiya un, macnaha qof biniaadan hadduu waasho dharku tuurtaa la dhahaa, waxa dharka ku celiya un iskaashigaa ugu weyn, ammaankaa uu haysto, uu og yahay dadka igu hareeraysan ku agbakti maaha.
Beenta maaha, waa sababtan kuu dhahayay. Macnaha mar walba iskaashigu waxa uu keenaa ama wuxa uu siyaadiyaa qaybta la dhaho midnimada, macnaha inuu qofku ku kalsoonaado bulshadiisa. Sidoo kalena ama danyar ha ahaado ama ha haysto meeqaam sare ama meel sare macnaha joogo, mar walba wuxuu noqonayaa qof ku kalsoon qofka kale walaalkiisa, qofka kale inuu ciirsado. Maanta hadduu qofku baahi u dhimanayo, macnaha fadhimaayo, waxay noqonaysaa inuu cidda walaalkiisa dariskooda, maxaa la dhahaya, qof uu yaqaano inuu yidhaha walaal saana iiga cadda. Tusaale ahaan haddaa soo qaato, macnaha Ilaahay nooma keeno hadduu maanta qof kaa xanuunsado ama qof isbitaal kaa galo ama meel aa ciddi ku xagto aa weyso, macnaha qofka Soomaaliga joogi maa, wuxuu fiirinaya yaa isnaqaanay maalin. Maantay waxaan u baahanahay qof inaa kaashado, yuu yahay qofkaas? Hadduu taleefon u helo, hadduu lug ku tagi karo, haddii uu cid u dirsan karo, waxay noqonaya inuu yiraahdo qofkiiyow warbal isoo gaar maanta. Kan walaalka kale oo loo cid dirsaday kuma fiirsanayo.
Hadduuba gacantiisa wax ku jiraan, waxay noqonaysaa inuu qofkaas walaalkiisa dareemo in uu siiyo waxa uu u baahan yahay, weliba uu dareensiiyo inuusan qofkan dhibaataysan maanta uusan keligiis ahayn. Xili Ilaahay kaama dhigin walaal Soomaaliya kuu joogo, cidaha kale lagama helo badankood.
Si fiican. Dhanka jacaylka maxaad isleedahay bulsho ahaan, bulsho Soomaaliyeed ahaan? Waxaan is irahdaa mawduuca dad aad isku yiraahda ma nihin, qofka waan ku jeclahay ama ereyada jacaylka ku dheehan isku muujiya ma nihin. Haddana saasay tahay iskuma ag dhimano, haddana saasay tahay wax iskuma weyno, haddana iscaawin, inaan iscaawino maasha Allah kama caajisno. Marka maxaad isleedahay adiga Faadimo, iskaashiga jacaylka Soomaalida miyuu qayb ka qaataa isleedahay, ama yahaba doorkii luuqadii jacaylka buuxiye ma isleedahay? Waxa igu soo dhacayo le aan ku dari rabay intaana su-aasha ku dhiibin. Hooyo ayadoo dhahaysa aabbo waan ku jecla maanan arkin, haddana saasay tahay raashinka marka la guro lafta ugu fiican aabbaa lagu ridaa. Marka saasoo kale.
Haa, saxanka wanaagsan aabbaa iskale. Taas waxay ku tusaysaa hooyo inas aabba nabceen.
Aad marka Iskaashigu ma buuxiyo booskaas isleedahay luuqadda jacaylka ma buuxiyo?
saa u sheegtay. Wallaahi aniga ahaan haddii lii warsado, macnaha badanaa war waxaa jirto ku tiri kuteena oo la dhaho dadka Soomaaligu dad jacaylka ku wanaagsan maahan, dadka Soomaaligu dad jacayl yaqaana maahan. Laakiin haddii si loo fiirsho, waxaan dhihi karaa bulshooyinka kaloo dhan marka laga reebo, waxaaba nahaba dadka ugu jacaylka badan ama dadka ugu wanaagga badan. Macnaha isjacaylka dhexdiisa ma ahan jacaylku inaa qofkii inaa maalin walba inaa u muujiso, ma wanaagsan tahay, laakiin mararka qaar waxa qarsoon waxay ka wanaagsan yihiin waxa banaanka yaallo. Marka inuu qof ku dhaho maalin walba walaalo waa ku jeclahay, walaalkay aa jeclashaa tahay, walaashay aa jeclahaa tahay, berri markii ay dhibaata kugu imaatana ku yidhahdo taftay ka banaanka dhankaasaan kaa maray, waa ka fiican inuu kuu dhinto.
Horta taa waan ku faraxsanaa, weliba taa ah jacaylka inaad ku xoojiso tiri jacayl ahaan annaga ugu sidano, inkastoo 100% aanu kula qabin, inkastoo aanu 100% kula qabin, haddana waan aaminsanahay.
Dadkii waxay dhihi jireen waa fekerkaygii. Tusaale ahaan Hodan, aan kaa dhex gala, raali noqo. Haddii maantay kaba soo qaadba dadka tahriibka doomanka wada raaca, safarada wada galo, laba qof oo Soomaaliya iyadoo wada is aqoon ama waxba is isku gelin, haddii safar ay isla galaan, qof ka mid ah oo wax dhibaataa la kulmo ama qofka dadka kaloo rakaabka ka mid ah ama wadayaasha ama waxay doonaan ha ahaadee uu iskhilaaf isdhex maraan, ummadaha kale waxaa laga yaabaa inay ku fiirsadaan ayagoo ummad la wada yahay. Laakiin Soomaaligu fadhi maaha. Hadday xitaa gabar tahay aysan wax kale awoodin, xitaa waxay isku dayay inay isku soo dhex tuurto. Haddaa dhacdo xitaa ay garabka kusoo qabato, ku tiraahdo walaal maxaa ku gaaray, wiilna hababa sheegin horta agtiisa maba lagaa soo mari karaba marka meel kale la joogo. Laakiin marmar yaro waxaa jirta dee annaga dhexdeena way jirtaa dee inaan xoogaa isu qanjiirno, taasna waa laftirkeeda jacayl kale waaye.
Waa ujeedaa Faadima, saa kuu sheegay, maadaama maasha Allah dhanka dhaqanka ma aragtay aad u janjeertay, Soomaali waa cimaamadaa dhihi karaa, laakiin maasha Allah run ahaantii waa sidaa ka dhawaajisay oo waxaa la yiraahdaa meel hoo u baahan maxaa la dhihi jiray?
Hadal wax kama taro.
Aad iyo aad.
Hunuhana kas haddaa qofka u sheegtay waxba u tari maayad haddaada hoodiiba haddaysan meesha ku jirin.
Absolutely. Marka taa darteed ayaan subxaan Allah saa u sheegtay, waxay noqonaysaa jacayl ahaan, jacayl qofka biniaadanka uu u baahan yahay qalbiyan, dabcan ereyadii iyo naxariistii wax walba iyadoo meesheeda ku jirto, haddana hoodii meesha kama baxaydo, waa qayb ka mid ah jacaylka iyaduna booskeeda buuxda, weliba qofka markuu baahideedii qabo. Marka taa waan kugu raacsanay, hadda waan isbedelaya, waan kugu raacsanaa.
Waayo wallaahi horta markii loo eego maaragta ma aha dad ma nihin isku fiirsado dhibaatada. Qof aada aqoon u lahayn oo macnaha inkastoo hadda maanta ay yar tahay inaan la kulanto qof jid maraayo, laakiin dhaqankeeni hore baadiyaha haddii aan ku saleeyo, waxaa laga yaabaa hooyo ari raacanayso, aabba geelkiisa kala joogo, ama inuu qof kasoo kor dhaco oo ku yiraahdo warniyo waa safar dheer baan soo galay, waxbaan raadinay, ama magaaladii aan ku socdaa, waana asagoo qofka kuu muujin inuu baahan yahay, ku dhihinaya waa iga caddahay baahi ay hayso. Haddana markuu kuu sheego meeshaas dheeraan ka imaado oo meeshaas dheeraan u socdaa, inuu qofku yiraahdo soo bax bal, ayadoo laga yaabo inuusan gurigiisa waxba oolin, ayadoo laga yaabo inay iska yar tahay wixii caawa cashada ilmaha u kari lahay kaliya inay yaalaan, haddana intii meel lagu fariisiyo waa ku qasbay intuu qofku u tago qofkiisi kale inuu ku dhaho martiyaa noo fadhiso. Haddii la yidhahdo martiyaa fadhisana, halka neefoo neef laga haysta xitaa la qalaya ilaa martiyaa fadhisee, lagama yaabo in lagaa seexdo.
oo la dhaho iska daa. Ma nihin dad ka lax jeclaysto qofka kale waxa gacantiisa ku jiro marka ay noqoto dhanka baahida iskaashigii ulaabay, sababtoo ah qof walaalkaa ah ina aad maanta baahidiisii daboosho waxay noqonaysaa inuu kugu tiirsan yahay, sababto waxay og tahay adigana inaad berri u baahanaysid.
Sax, haddii kale inaa qof kaleeto adigu taada u ka helaya. Waxaan aad u xasuustaa oo igu soo dhacaydo habaryar, maasha Allah, dadka magaalada nala degan ka mid ah, caruurteed ma degna wadankan, wadan kale degan yihiin. Marka maasha Allah, maadaama laga yaabo inaa lasii qaado kale xilliyada barafka jiro kaleeto, mar walba waxay dhahdaa, ama alaab lala soo qaado, waxay dhahdaa ilmahayga waxay i dhahaan dad Soomaaliya oo ku nool wadanka aan degannahay ayaan hooyo caawinaa, sidaa darteed si adigana caawimaada u heshay. Marka maasha Allah, kow ayadoo saa ka dhawaajisa diintii ku dhisan tahay oo qofkii qof asxaan u sameeyaa isaguna uu helayo, haddana soomaalinimadii kama marno. Qofka waxaa loo caawinaa qofkan waa Soomaali.
Baa maaha mar walba isku gargaarka dad ku dhisananahay. Haddayse qofka loo gargaari lahayn, waxay ila tahay 30-kaa sano, 40-kaa sano oo dhibaatooyinkuna haleeleeyeen dhan walba leh, inkastoo weli aana kasoo kaban, laakiin haddana waxa aan ku dhisanahaba waxay tahay iskaashigaas. Maahane waxaa dhici lahayd in la dhaho ama wadan la yiraahdo Soomaali aa jiri jiray, macnaha sida wadamada ay hadda u tirtirmeen inaan u tirtirano, laakiin waxaana caawiyaba waxay tahay Ilaahay ka sokow iskaashigeenna dhanka bulshada.
Ayadoo muhiimadda maasha Allah ay leedahay oo tiri Faadimo weyn, waa qodob isoo xoojiyey. Marka su-aasha waxaan kugu soo celinayaa, qaab noocee ah ayaad isleedahay adiga iyo annaga inteenan kaleba waan kusii xoojin karnaa jiilka soo socda? See jiilka soo socda qodobkan loogu beeri karaa, khaasatan markii maanta meelo badan laga maqlayo, waxyaabo kala duwan la dhageysanayo? Qaab noocee usii gudbi karnaa?
Maanta marka la dhaho wax sahlan maaha, macnaa inaad jiil kale wax loo gudbiyo. Kow horta dhanka aaladaha iyo waxyaalahaas oo kale waxaa la dhihi karaa macnaa horumar badana laga sameeyey, laakiin haddana wax sahlan maaha, sababtoo ah waagii hore taabsii aa wax lagu gudbi jiray, hooyo qof guri keentaa arki jirtay, aaboo qof marti wadaa arki jiray, laakiin maantay way adag tahay. Macnaa waxaa u malaysaa dadka badankood ka kaaftoomid wax la dhaho inay soo gashay, ama qofkii xitaa haddii wixii baahi u hayso inay adag tahay inuu dadka kala soo dhex galo. Marka maanta ahaan wax sahlan maahan, laakiin mar walba lama samro. Waxaa wanaagsan inay waalidku waalid ahaan, annaga waalidka ah, waalidkeenni wixii ah kasoo baranay oo cashir ahaay oo dhan waxaana laga rabaa inaan kusii abuurno awlaadeena. Sida hadda aa ka dhawaajiso hodan mar kale ku noqday inay ilmihii ku yidhaahdeen, hooya waxaan caawinaa dad wadanka nala joogo, si adigana u hesho dad ku caawiyo. Macnaha waxaad dareemaysaa cunuga yare inuu bartay kala bedelashada. Macnaha wax fiican haddaa samaysi, waalidkaagana wax fiicana loo samay doonaa. Taasoo aniga aan dhihi karo, haddaa maanta wax fiican samaysi, adiga waa waddo ku hortaalo, adigana wax fiicana la kulmi doontaa. Lama ogo maalinka adiguna aa u baaha doonta.
Waxaan ku dari raba keliya qodobka ah bulshada se usii gaarsiin lahayn. Run ahaantii markaan ku weydiina aan lafteedana jawaabta ahaa kama dhignayn, adaan rabay inaa wax kaa qasho maqli jirtay.
Waa wax kugu soo dhaceen.
Sidaa sheegto horta, maadaama weliba dadka hadda waxaa u malaynaya Faadimo qodobka dhawaatis weliba wuxuu sii xoojinayaa dadka qurbihii markay yimaadeen oo kale. Waxaa laga yaabaa dhowr qof oo hadda wadanka soo gasho kale oo wax yar la caawi kara in la helo, laakiin intaa wixii ka baxsan dadkii wadankii wax loo dhiibaa, halkan dadkii ma joogaan. Marka caruurtii yararkeeda haysatay kuma arkayaan wixii anagu aan aragnay, ma arkayaan caruurtii. Taa marka waxay keeni kartaa hadhowdii duunaansho. Laakiin waxaan ma aqaan, waxaan isleeyahay haddii mindhaa sheekooyinka wanaagsan kor u qaadidoodu waa muhiim, weliba hadda baraha bulshada kale waxaan isleeyahay qodobo badan aa lagu xusaa, qodobada wanaagsan oo dhaqankeena ka mid ah in la xoojiyo, sheekooyinka in la sheego. Dad baa maasha Allah shalay gacan qaba dartiis waxaa laga yaabaa maanta xiriiradoodu inay si kale usii fasirmeen, waxaa laga yaabaa xiriiradoodu maanta inay noqdeen kuwo sanada soo jireyna, waxaa laga yaabaa xiriiradooda iyo iskaashiga wax ka dhashay inay bulsho dhan ay saameyntooda yeesheen. Marka waxaan isleeyahay kolley caruurtii maadaama aysan ficilkii oo dhacaya aysan arkaynin, sheekaduna waa muhiim in sheeka ahaan ay ku gaarto. Annagu dadkaas iskaashiga waxaan nahay maasha Allah ay astaan u tahay. Astaantaana waa midda dhasho jacaylka keliya, ereyada keliya aan ku dhisnayn, hoodana ku dhisan, weliba markay baahideedi jirto.
Maasha Allah, hodana si wanaagsan baa u xustay.
Waa kugu raacsanaa laftarkayga dhankaas, macnaha inaa keliya ficil keliya inaysan wax walba ahayn, inaa gudbino sheeko ahaan saa u sheegtay, inaa la tuso ilmihii wax walba iyo waxay yihiin iyo sababta loo sameynayo.
Maasha Allah, waan u gudbaynaa marka qodobkan. Waxaan u malaynaa si fiican aan iskula helnay qodobka kaashiga iyo iskaashiga Soomaalidu. Maasha Allah, qodobka Faadimo ay tiri qodob ay xoojiyey aan sii xoojinayo. Bal kee rabtaa inaa xiirto, Faadimo?
Wallaahi waa arrin wanaagsan, laakiin hal arrin oo aan jeclaa lahay inaan laga takhalusi lahaa dhaqanka Soomaaliga. Macnaha arrintaas marka aan fiiriyo diiniyan xitaa kuma salaysno, laakiin dhaqankeenna meesha say kusoo gashana ma aqaano oo ma sheegi kari, macnaa aqoonteeda ma lihi, laakiin waa fikirka ah hadalka gabadhu ay sheegto wax qiimaa ma laha. Macnaha inay gabari wax soo gudbiso wax qiimaa kuma fadhiyo, oo markii ay gabar hadal sheegto ama gabar inay xigmo sheegto ama inay gabar wax dhahdo la dhaho naga daa dumaraa yiri, ama sheekada dhanba loo soo qaato waa sheeko dumare, waxaas iyo waxaas waa sheeko dumar. Hadda waxaa laga yaabaa inay gabadhaas xigmad dhan ay soo guurisay ay keentay, ama inay fikir dhan oo wanaagsan ay keentay, la dhaho inti laga dhagaysto awalba waxay ahayd sheeko dumare.
Qodobkan waxaan ka oran rabay, maasha Allah, Faadimo inay soo qaado horta waan ku faraxsanahay. Qodobada waxay ku jirtaa dumarka khuseeya oo weliba marka la taabto aan oran karo dumarka qaar ka mid ah iyo ragga qaar ka mid ah ay waxay u taabataa nooc kale oo ah qofkii sheegaya inay u arkaan oo qofkan asagaa qufulan, asagaa feminist iyo cidii la sheegi jira ah, asagaa kana. Laakiin run ahaantii wax kasta oo xun haddii go-un lasii huwiyo wax ma wanaagsanaadaan. Marka waan ku faraxsana faan qodobkaasina taabatay, xasaasigiisaba ha lahaadee, meelo badanayna naga soo gelaydaa ee maamaayadeena Soomaaliyada ka mid ah.
Been ma aan hodan run ahaantii, macnaha fikirkan oo kale ama arrintan oo kale waa dhaqan horta aan wanaagsanayn markiisa koowaad, waana dhaqan si khaldan loo soo keenay oo loo soo gudbiyey. Wuxuuna sidoo kale wuxuu ka jiraa maanta meelo badan aa weli laga isticmaalaa inaa gabdhaha la dhagaysan, inaysa gabari madal la buuxo qof dumara inuusan fakarkiisa ka dhiibi karin, sababtoo bini'aadanku isku fakar maahan, way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa wax yaroo kaa hoos baxay inuu qofka kale kusoo dhici karo, laakiin haddiiba qofka ragga haddaa ku tiraadi saan iyo saanaa jirto, inuu ku dhaho ma anigoo nin ragaa dumar wax ii sheegaa, macnaha waxayba gaaraysaa heer uu ka dhinto wiilkii ragga ahay ama ninkii ragga ahay, heer uu ka dhinto la dhaho, ama haddii uu xitaa soo qaato yidhaa war fekerkan baa iisoo sheegtay heblaaye hebel, la dhaho say kugu sheegi kartaa waa qof dumar ah, tag waa nagu dheeshay maa dumaraa maanta taa war ka soo qaadaa noo keenta.
Waa aad iyo aad ha laga gambado, laakiin way jirtaa, waana ilaa maantayna jirtaa, waagi horena way jiri jirta.
Ba yaraata haddeertaa maanta.
Ha, way dhici kartaa aad iyo aad inay yar tahay.
Xoogaa soo yaraatay inkastoo ay meelo badan ka jirto.
Qodobka oo marka ka dhawaajisa Faadimo, weliba madasha waxaa igu soo dhacday ayaan dhaweeto gabar wacdidaa oo ay tiri ayadoo war sheegayda ay dhahday yaa la guursan nimanka faqiirka ah, inay ereygaa tiri oo malaynaya, ma xasuusataa?
Ay xoogaa caan noqoto.
Aad asa dagaalka saddexaad adduunka dhacay ku dhawaad. Marka social media markii lasjafayo waxaan kuleeyahay haba dhinac waa tii isla maalintii ku xigtaba la yiri waa inay raaligelidaa ereyga ay dhahdo, waa inay ka laabataa. Qolo marka guddiga, ma aqaan guddiga waxaas la yiraahdo oo dalka ka jirtay ayaa waxaa la yiri tiri raaligeli, waa sida anigu warka ku maqlay. Marka waxaan arkay gabar podcastigeeda aad dhegeysto, Xamde Xuseen, oo mawduuca ka hadleeda arkay oo dhahday weliba dad badan ayaa waxaa la moodaa ereygaa in laga xanaaqay ereygaa dartii iyo intaa oo kale. Waxay tiri arrinta dhan waxay ka qurantay, waxay tiri waxaa lala yaaban yahay, laga xun yahay, laga didayaa gabar soo istaagta dadka wax usoo jeedida, gabar shiikhada haddii erey kale la yiraahdo unbaa waxay tiri laga dida maahane, qodobkaa ay tiri maahan 1000 qodob oo kamid ah oo kasii daran raggu dhaheen kasii fog. Waayo waxay tiri loo soo istaaji waaye, sababta waxay tahay gabar lama caadaysan inay dadka wax u sheegto. Marka run ahaantii wuu ka dhex buuxaa dhaqankeena haddii dhinacyo kala duwan laga istaago.
Way badan tahay, mar walbana waxay ku xiran tahay qofka bini'aadanka, macnaha ookiyaalaha uu wato uu wax ku eegayo, uu arrintan ku falaqaysanayo. Tusaale ahaan oo kale, macnaha haddii arrin anay igu dhacday aa kasoo qaado, macnaha qof.
Aan aqaano oo rag ah aan mar walba, macnaa waa dadka gabayada jecelna, mar walba gabaya ii sheegaa, gabagan hebel baa sameeyey, gabagan kale hebel hebelaa sameeyey. Macnaha mar walba saa u dhegeysana, maalin kasta waxaa ugu soo dhacday, horta kaale gabdhuhu ma gabyaan miya?
Mase gabi jirin miya?
Ama gabyir jirin miyaa? Ma lahayn miya? Macnaha maansooyinkan faraha badan leh iyo sheekooyinkan faraha badan leh gabdhuhu horta wax kuma lahayn miya? Waagi hore gabdhuhu ma lahayn miya? Marka dambe oo qofkii aan la kulmay baa su-aashii hordhiga waxaan ku dhahay, maalin walba markaa wax iisoo sheegto waxaa igu dhahdaa abwaan hebel, fanaan hebel, qoraa hebel, ma jirin miyaa gabdha wax tufa? Markaasuu qofku wuxuu ku dhahay, way jireen, waxaa jiri jirta gabar heblaayo la dhaho, gabyaa ahayd oo raggii hore oo macnaha maasha Allah afkeeda wanaagsanaa oo dadkii hore la dhihi jiray afmaalada ama ay wanaagsanaayeen erayada kasoo maaxdo gabdha u jawaabi jiray. Ama hadday noqoto qaybta lais haysto, hadday noqoto qaybta inuu wiil jacayl intuu gabar u bandhigto jawaabto kale, gabdho badan oo soo sii jiraa jiray. Marka waxay ila noqoto oo maxaa gabdhahaas marka teertiya u maqli waaye, anaga waxay noqotay inaan dib u raadiyo, aan dib u baaro, dib u galo YouTube-kii, aan orado horta ii sheega gabar gabaydo. Maantana wayba buuxaanba. Waxaa laga yaabaa hadalka oo ku dheeraaday, heesaha la dhegaysto maanta kuwo badan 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 oo ka mid ah oo weliba kuwa ugu caansanaa inay yihiin dadka qore inay dumar yihiin ama dadka ka dambeeyo behind the camera ay dhihi jireen. Marka dadka qaybta dambe fadhiyaba inay dumar yihiin, markaas waagaasaan ogaada anugu.
Waa qodob mudnaantiisa leh, waana waxaan u malaynaya iyadana waxay ku jirtaa waxyaabaha saa sheegtay aan u baahannahay inaan wanaajino, iyadoo qofka bini aadanka Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi aadanahigu way ii saman yihiin, qofkii idinkugu cibaadad badana ayuu kiin dhow. Adduunyada haddii loo imaadana waa qof walbay kartidiisa. Marka qof inaan lagu riixin jinsiga uu yahay un iyadoo loo xeerinayo. Qodobka waa run ahaantii qodob aan kula qabo ah, weliba dumarka oo hadda waxaa laga yaabaa dadka qurbaha jooga, qof qurbaha jooga hadduu dhegeysta xalqadda inuu is yiraahdo dabcan waxaan waa laga guura umalaynayaa. Haddii laakiin dib loogu laabto dalkii, weliba gobolada kale meelaha ah la tago, waxaa la arkayaa inay cindi ka tahay, ay wax caadiya ka tahay. Hadday noqoto qaabka loo arkaya, hadday noqoto qaabka hadalkooda loo weyneynaya, hadday noqoto qaabka waxay dhaheen, waa yartaa umalaynaya saas Faadma ka dhawaajiso. Qof maanta uu soo istaaga dhahayo, xitaa markuu qof soo daliishanayo maaragtay, inuu yiraahdo qofka iyo qofka qof dumara ay tahay. Xitaa haddii dib loo raaco dadkii hore oo maxaa la irahdaa dadkii hogaaminta dhankeeda, xitaa haddii la raaco, waxaad arkaydaa dumarka doorka ay ku lahaayeen hogaaminta xitaa waa laga soo tagaa. Dabcan raggaa wax hogaamin jiray, laakiin yaa hogaamin jira maahan ee hogaaminta wax ma ku lahaayeen.
Macnaha hadda waxaa la dhihi jiray ama afeef hore lahow ama adkaysima dambe lahow. Marka anagu markaan ka dhawaajinayno qodobkan, macnaheedu maaha sida Hodan hadaayada uga dhawaajisoo kale inaan nahay feministi, inaan nahay qof dad saas iyo saas sameynayo. Waan ognahay booska sharafta leh ee diintu ayna siisay. Dumarkii asxaabta ka mid ahaaba waxaa jiri jiray dumar badan oo ganacsiga ku jira, dumar badan waxyaalo badan, dumar badan oo wax badan loo hor fadhiisto. Laakiin arrinta aan ka hadlayna waxay tahay in la dhaho gabadhu yeesan hadlin, gabadhu yeesan waxba noo sheegin. Macnaha taas oo kalifayso qofka dumarka ah qiimihiisa ama kalsoonida uu isku qabo inay yaraato. Tusaale ahaan oo kale dhanka hal abuurka, haddii la dhaho gabadha hal abuurkeeda cid dhegaysanaysa ma jirto, dumarkii kale xitaa inay dhegaystaan ay yaraanayso. Taasna maxay keenaysaa? Inay meesha ka baxaan gabdho badan oo xirfadaha ay leeyihiin ay sarasarayso.
Maasha Allah, aad baad Faadma qodobka u dul istaagtay. Waxaan ku dhammaynayaa su-aalaha. Su-aasha ah waayahee dadka sidee qodobkan sidee dadka si fiican loogu baraarujiyaa oo loo tusiyaa in uu yahay mid ka mid ah dhaqanada ay tahay sida tin loo xiiro in loo xiiro oo la reebo?
Run ahaanta aniga waxay ila tahay wax walba horta, arrin walba oo bulsho ku faafta waxay kasoo bilaabataa qoys. Macnaa qoyska dhexdiisa kasoo bilaabataa. Qoys walba hadduu soo xaliyo dhexdooda, tusaale ahaan oo kale haddii gabadha kow, haddaa gabadha ka bilaabno oo gabar kasta oo qoys kasta haystaan la baro waxa aa leedahay mudnaan kuu gaara. Macnaha kuma dhahay la tirso ragga, kuma dhahay macnaha wiilku meeshuu ka boodaba ka bood, wiilaa madaxweyne noqday madaxweynea noqonaya, taas ma ka wado. Laakiin inay leedahay muhiimad inay hadasho.
Macnaha ay fakarkeeda soo bandhigi karto, sidoo kale in ay dareento qiimaheedu inuusan ka liidan qiimaha wiilasha, ay isku qiimo yihiin. Sida wiilku fakarkiisu u wanaagsan yahay ay ayana fakarkeeda u wanaagsanaan karta, haddaybase ka wanaagsanayn. Tusaale ahaan haddii aan soo qaato, waxaa laga yaabaa in dad badan ay dhahaan gabadhu ama qofka dumarkaa waxay ku habboon tahay gurigeeda iyo jikadeeda, laakiin waxaa ilowsan tahay gabadhaas guriga iyo jikada dhex fadhiso wiilkii ay soo saartay inuu yahay wiilka kartida leh ee maanta labada darbi ka boodayo. So marka waxaa ogaataa hadday gabadhu gabar liidata ahaa lahayd, wiilkan halyaaga maba soo bixi lahaynba. Laakiin wuxuu uu ku soo baxay halyaagan waxay tahay gabadhii shala la dhagaysa waayey oo wixii ay bannaanka keeni weysay wiilkeeda ku shubtay. Marka waxaan dhihi karaa rag oo adiguna waxa bannaanka la taagantihin waxay tahay wixii annagu aad kusoo shubnay markaan jikada ku jirnay. Taasna waxay dhihi jireen mana sheegasho ma waa ku sheeganaynaa.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo ku qoslaa mawduuc ama erey aad loo isticmaalo Soomaalida iyo bulshada kaleba oo la yiraahdo guriga hooyadu ku dhisan yahay, guri hooyo la'aana ma ifo, guri kan ah ma waxaysmo. Macnaha haddana moodi hooyadii markay hooyo tahay, waa dabcan magaca hooyada waxaa u dheer oo ay tahay waa qof dumara, mogtahay marka horena ay ahayd intaas hooyada noqon. Marka qofkii dumarka ahaa fikirkiisii waxyaabihiis inaan la qiimeyneynin, haddana waa ma aqaan, waa alif wax male waa leeyahay.
Marka waxuu leeyahay.
Aad.
Waa sababta hodna loo dhaho macnaha mar walba wiil aysan hooyo wanaagsan soo barbaarin ma noqdo wiil wanaagsan. Haddana hooyadii wanaagsaneed warkeedii lama dhagaysan. Marka waxay kula noqonaysaa saa u sheegtee alif wax ma leh iyo wuxuu leeyahay. Macnaha waxaan taagana xaggay iska qaba la'daa sheekadu haddiiba guriga barbaarintiisa qoyska waxa lagu dhahay, macnaha qoys ahaan inkaas waa umalaya mawduuc inaan ka baxay, laakiin qoyskuba waxaa lagu leeyahay wuxuu ku dhisan yahay inay guriga joogto xaas wanaagsan ama hooyo wanaagsan. Hadday gabadhu dul qaadato, hadday gabadhu dadaasho, hadday gabadhu samarka badiso, gurigan wuxuu noqonaa guri taagan, haddii kalena guri burburay. Marka taasi waxay ku tusaysaa talooyinka, fikradaha, wax walba oo raggu maanta ay dunida ku maamulayaanba, qasnadahan ay wataan dadkii furahoodii iyo arrimahooda hayaba in anagu nahay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha waa inaad ku degtaa, ku naashootaa, ku fadhisaa in aad tahay maantay dadkaas magaalada maamulayo furihii ka dambeeyey.
Maasha Allah, maasha Allah, si wacan baa halkaa u tiri. Keliya waxaan kuu raacinayaa Faaduma, ku weydii lahaa iyadana, maadaama maasha Allah mawduucaas fiican aa u dhex gashay, haddii maadaama qoyska uu muhiimaddaa uu leeyahay ama ay tahaba marka horena inuu kasoo baxo hooye aaba kasta inay kasoo baxaan inay cadaalad simaan oo midii Ilaahi subxana watacaala uu ku waajibiyey ay tahay, hadhowdin aakhira laisku wareysanayo, qofna inaadan ina qofna aad yasto, qofna aad weyneydo, ina hadhowdi lagu weydiinayo, ayadoo taa jirto dadkii ay ku dhacday waa oo waxaad ku leeyahay maantadan ayagoo weyn weli miinooyinka xambaarsan, maxaa u talaaha leedahay? Sees waxaas leedahay laysaga saari karaa miinooyinka?
Horta miinadu ama macnaha arrintan dhacday way dhacday, macnaha maxaa la dhihi jiray, caano daatay
dabadood la qabay.
Caano daatay dabadood la qabaa la dhihi jiray. Marka waxaan leeyahay in ay gabar walba ay ka shaqayso sidii ay ku dhisa lahayd kalsoonideeda, sidoo kalena ay ogaato inay leedahay qiimo ka baaxad weyn qiimaha ay isku malaynayso
ama bulshada siisay.
Haa, qiimihii iyo shabaxaadii bulshada ku siisay qiimo ka weynaa leedahay, karti ka badanaa leedahay, maskax iyo mustaqbal kuu gaara inaa leedahay. Wixii bulshada kugu sheegtay shalay ma ihid, ha u hanqaltaagin, maskaxdaadu inta ay ku siiso ka gooso, horena u soco.
Maasha Allah, qodobkaa waxaan ku dhahay si fiican baad usoo xirtay. Anigu lafteeda waan qabaa kaa kalsoonidan xoojin rabay iyo inay gabadho kalsoonidaasi u dhisto iyadoo ay u baahan tahay inay dib isku bargaraamido, inay iyadu aragto in codkeeda iyo wax xalaalay wixii Ilaahi subxana watacaala u fahansiiyey ay iyaduna haddii iyadu ay doonto weeye ay wadaagi karto, ay caruurteeda la wadaagi karto, qoyskeeda la wadaagi karto, xaajigeeda la wadaagi karto, bulshadaas intii ay wax u tari karto ay wax u tari karto, ayadoo aan uga gambanaynin cabsida ah bulsho saa ii arki karto ayaa joogto, maadaama bulshada dhan aysan wada ahayn bulsho hee waxaa jirta saa ii arki kartaa.
Marka inay ku xoojisato kalsoonideeda nafeed iyo sidoo kale inay aaminto bulshada qayb badan oo fiican ba ka buuxda, marka qaybtaana inay xejisato. Maasha Allah, Faadima, marka si wacan baad barnaamijka noola wadaagtay. Maxaad noogu soo gabagabaynaydaa?
Hodan, waa mahadsan tahay runaantii, waana ku faraxsanaa inaa kaala qayb qaatay barnaamijkaaga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, bulsho waliba waxa ay leedahay in yar oo ay u baahan tahay inay ka takhalusto iyo wax wanaagsan ay u baahan tahay inay dadkeeda ku baraarujiso. Marka intaas yartaana waxay ahayd wax yaroo toosh ku ifin ah oo aan ku ifinaynay tooshka. Bal meeshaas yar baan u baahannahay aan iska bedelno, meeshaasna waa ku xoogannahay aan sii xoojino. Marka insha Allah waxaan rajeynaa wixii aa ka tagnayna ugumaana tagin kas ee waxay naga noqotay intuu gaarsiisan yahay cilmigeennu. Marka insha Allah waan rajeynayaa kuwa aniga iga cilmi badan, iga aqoon badan dhankaan markay noqoto weliba inaad keeni doonto, Hodane, adigana.
Maasha Allah, Faadimo, aad baan kuugu mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashay, sidoo kalena nala wadaagtay. Run ahaantii mawduucan mawduuca ku xeel dheer taha weeye. Waxaan rajaynayaa xalqadaha soo socda kalena inaad sidoo kale ka qayb qaadan doonti.
Insha Allah.
Waxaan ku xiraynaa marka su-aal un: bal dhaqanka intaad dib u dhigatay maxaad ka mid ah oo aad dhihi lahayd kan aan sii xoojino? Hal qodob dooro. Sidoo kalena eeg oo dheh sidii Faadima tiri, midkaan midna anfacaya maahane, waxaan u baahannahay inaan ka takhalusno. Marka waa kee kaa takhaluska u baahana? Intaa ayaan isku ognahay ilaa aan ku kulmayno xalqadan xalqadda xigta, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Aad baan kuu salaamayaa.